Toddobaadkan martidu waa marti xiiso badan, islamarkaana qiimo badan. Waxaa horteyda soo fadhisa oo barnaamijkan marti igu ah fanaanad qaran Idil Barkhad Cumar Xaaji, oo ka mid ah bahda fanka. Dabcan waad wada taqaanaan Idil. Waxaanu kala sheekaysan doonaa oo aanu wada sheekaysigan kula yeelan doonaa xogo badan oo la xidhiira nolosheeda, fankeeda iyo waayihii fanka ay kusoo jirtay iyo heesaha ay qaaday, dabcan nuxurkooda iyo qisooyinka ay xambaarsan yihiin ayaanu kala sheekaysan doonaa. Waxaa kaloo aanu kala sheekaysan doonaa qaar ka mid ah dhacdooyinka nolosheeda ee dabcan saameeyey islamarkaana ka dhigay qofka ay tahay Idil. Waayaheeda fanka ayuu gebiba daaran yahay barnaamijkan podcastiga ee la xiriira arrimaha bulshada. Dabcan waad wada taqaanaan. Marka uu barnaamijkan dhamaadan, waxaan rajaynaya in xogo badan iyo wax badan oo xiise leh aad kala bixi doontaan. Idil, soo dhowo walaal. Aad baan ugu faraxsannahay in aad naga aqbasho waraysigan aanu kugula yeelano magaalada London. Intaan wax kale u gudagelin, waxaan rabnaa inaan ogaana ahamiyadda barnaamijkan uu leeyahay, uu daaran yahay. Bal haddii aad nala wadaagta, muxuu yahay faa'iidada ugu dambeyntii, maxaana ka wada hadli doonaa maanta?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaalkay. Hortaan ku bilaabo hadalkayga, one of the taageerayaashaada baan ahay. Qofba qofbuu taageeraa, qofba qofbuu mataqaana, maasha Allah. Hise dadka waxaad ku jirtaa wariyayaasha professionalka ayaan taageeri jiray. Caawa inaad ogaato waxaan aad u jeclahay, one of the best waxaan ahay taageerayaashaada, maasha Allah.
Aniga hore ku taageeri jiray.
Mahadsanid, walaalkay. Farxad gaara iyo mudnaan iyo maamuus ayay ii tahay inaan caawa kasoo muuqdo Cabdijaliil Show oo aan muddo dheer daawan jiray. Thank you. Haddaan intaa kasii gudbo, wuxuu daaranya wareysigeenani waxyaaba badan oo xiise leh. Horeysiyaan hore u bixiyey ka duwan badankoodu. Dee waan is wareysan doonaa, insha Allah.